Federaalka waxaa ka muuqata iyagu dee waxay doonayaan inay socodsiiyaan moogta waxyaabihii kale aan socon.
Khilaafka soo noqnoqday ee dowladda federaalka ee hadda u dambaysa ku salaysan yahay, mararka qaar wuxuu galay shahaadooyin, mar wuxuu galay ID card, waxaasna waa adeeg dowlo oo sarfaysa oo qofku xaq u leeyahay. Khilaafkaa soo noqday maxaa salku hayaa isleedahay?
ID-yada iyo waxyaabaha waxay ka dhiganaysaa macnaha waxyaaba maaragtay ay shacabka iskaga sii jeediso ama bulshada kale ay maaragtay inay shaqo hayaan ay muujiyaan baan isleeyahay. Maxaa yeelay Puntland inay ID card ay leedahay ay samaysato waa laga maarmaan weye.
Kulanti haboon daawadayaal, waxaanu waraysi ka qaadi doonaa Ustaad Axmed Abshir oo ka mid ah barayaasha magaalada Garowe jaamacadaha ku yaala. Ustaadka waxaynu ka wareysan doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ee ku salaysan ID cardka, taas oo dhowaan ay sheegtay Puntland inay sameyneyso ID card iyada u gaara, halka dowladda federaalku ay daawacaysay islamarkaana ay dadka usoo saaraysay kaararka aqoonsiga qaranka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay inay tahay qarandumis iyo inaan loo dulqaadan karin inay Puntland samaysato kaarar iyada u gooniya. Bal haddaba waxaynu ka wareysan doonaa maxay kala duwan yihiin, xaq muu leedahay Puntland inay hesho kaarar aqoonsi oo iyada u gaara, adduunkuse oo wadamada federaalka ah qaarkood ay leeyihiin. Ustaadu waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan rabnaa arrimaha inaynu falaqayno. Marka ugu horeysa waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Kaab Somali TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji, waa dhowahay.
Dowladaha qaatay nidaamka federaalka ah qaarkood, maadaama Soomaaliya ay qaadatay nidaamka federaalka, mararka qaar waxaa jira in wadamadu ay kala duwan yihiin ID cardka qaranka iyo ID card u gaara, walow qaarkoodba ay kala duwan yihiinba taariikhda gawaarida. Bal khilaafkan dowladda federaalka ee ID cardada adigu sida u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji, waa ku mahad celinaya adiga iyo Kaab TV iyo tiimkaagaba. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, kaarka horta dowladuhu marka ay federaal yihiin sida Soomaaliya oo kale, sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxa weeyaan waa waxay qaadatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka haddii ay qaadatayna, dowlad kasta oo xubin ka ah federaalka Soomaaliya, shacab baa ku nool Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku noolna adeeg bay u baahan yihiin dowladeed in ay helaan. Marka dowlad kastana shacabkeeda inay adeeg siiso waa laga maarmaan, ay kamid yihiin aqoonsiga muwaadinka. Sida aan wada ognahay, Puntland oo kale way leedahay oo kaararka aqoonsiga, haddana hay-ad madax banaan baaba laga dhigayba. Marka waan soo dhaweynaynaa runtii. Adduunkana dowlado fara badan oo federaal ah baa ka jira. Haddaan tusaale aan usoo qaadano Switzerland oo kale, Maraykanka oo kale, Canada gobol kamida oo kale, Imaaraadka oo kale oo aan leenahay inagu, meelahaas oo dhan nidaamyada ka shaqeeya waa state kastana macnaha wuxuu leeyahay aqoonsi maaragtay u madax banaan buu leeyahay oo dadka muwaadiniinta ay qaataan si ay howlo badan ugu fududeeyaan aqoonsiga looga baxo.
Bal dowladda federaalku waxay sheegtay inay tahay qarandumis inay Puntland yeelato ID card iyada u gaar ah. Arrintaas ka warrama leeda.
Anugu ma qabo taas, maxaa yeelay Puntland inay ID card ay leedahay ay samaysato waa laga maarmaan weeye. Maxaa yeelay dadkii adeegyo badan baa kaga xiran, hadday tahay in qofka muwaadinka lagu aqoonsado, hadday tahay qofka haddii uu guri uu degayo ama karisanayo guri, haddii uu deyn qaadanayo, haddii uu meel kale ka gelayo, maxaan ku damaanad, waxyaabahaas o dhan waxaa laga rabaa maaragtay ID-ga aqoonsiga baa waxa weye laga rabaa. Marka waa wax ku xiran macnaha isu socodka bulshada iyo hanaankooda nololeed.
Sidaa sheegtay, wadamo badan oo sida Switzerland iyo Mareykanka waxaa sheegtay inay leeyihiin aqoonsiyo kala duwan. Innaga waan leeyi karnaa nidaamka federaalka aan qaadanay maba caddayn, saasaa khilaafka keenaysa.
Horta waxaana ma ogtahay waa nidaam federaalka in si fiican loogu maxaan ku dhaqmo. Waxaana maaragtay waa wax maaragtay qofku uu doonayo. Marka federaalka waxaa ka muuqata iyagu dee waxay doonayaan inay socodsiiyaan moogta waxyaabihii kale aan socon. Marka Puntland de xaq bay U leedahay inay ID card samaysato, muwaadiniintoodana ay helaan ID card, xaq bay u leedahay.
Khilaafka soo noqnoqday ee dowladda federaalka ee hadda u dambaysa ku salaysan yahay, mararka qaar wuxuu galay shahaadooyin, mar wuxuu galay ID card, waxaasna waa adeeg dowlo oo sarfaysa oo qofku xaq u leeyahay. Khilaafkaa soo noqnoqday maxaa salku hayaa isleedaadu?
Horta anugu xaqiiqatan ma sheegi karo, laakiin waxaan isleeyahay dee uun siyaasadun baa waxa weye laga leeyahay. Waxaana fiican waxyaabaha adeega bulshada in aan la siyaasadayn baa fiican, oo federaalka uusan siyaasadayn waxyaabaha adeega bulshada ayaa fiican.
Kaarka aqoonsiga dad badan waxay qabaan oo kaarka aqoonsiga qaranka in laga leeyahay dana siyaasadeed oo doorasho lagu qabanayo. Ka aragti ahaan, ka aqoonyahan ahaan, ku muuqataa taas?
Way dhici kartaa, maxaa yeelay dee waagi hore uusan maaragtay barnaamijkan hadda ay leeyihiin waxaan qabanaynaa dimuqraadiyad ama qof iyo cod baan qabanaya doorashooyinka ay leeyihiin ka hor aada uma dardargelin jirin national ID-ga. Marka laakiin hadda dee way iska muuqataa inay tahay maaragtay wax maxaan kule siyaasadaysan inay tahay, waa iska muuqataa hadda.
Kaarka aqoonsiga qaranka in la qaato dowladda federaalka juhdi iyo dadaal badan bay gelisay, maxaa uga dhex muuqda iyada?
Kolleyba dee dantay ka leedahay ayada waxa weeye baa garanaysa, laakiin waxa fiicnaan lahayd inaysan dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo nidaam iyo maamul leh in ay maaragtay nidaamkooda iyo maamulkooda ay qaabka ayagu u maareysan lahay, ayaga maxaan ku dhahay baa garanaya, inay u dayso faraha ay ka qaato ayaa fiicnaan lahayd. Puntlandna maaragtay nidaamkeeda gaarka iyo idiyada kaararkeeda ay samaysato.
Aqoonyahan, waa la socotaa dalka qeybo kamid dagaal baa ka socda oo dhul nabadaba waxa la wareegtay kooxda Al-Shabaab. Saasoo tahayna weli dowladda federaalku waxa ay wadaa aqoonsi qaran in la siyaasadeeyo oo aqoonsi dowladda dhulkooda ammaan yihiin in ay ku xadaadiso inay aqoonsiga qaranka qaataan iyagoo aqoonsi gooni u qaato. Ma muuqataa in dowladda federaalka hadda sameynayso inay ka gudbayso xaydaabka loogu talagalay oo ahayd dowladnimada iyo isku haynta dalka?
Wallahi anu horta waxaan isleeyahay waxaa ka maqan waxyaaba waxay kala leeyihiin muhiimadda sida ay u kala leeyihiin shaqooyinka ama waxqabadka ama prioritiska. Marka waxaan isleeyahay federaalka oo kale waxaa ka maqan qaabka waxaan u kala horeeyan ama priority. Marka shaqooyin badan ay lahayd oo priorities lahaa ayaysan hayn. Marka sidaas daraaddeed ayay maaragtay waxay ka dhiganaysaa maaragtay in idiyada iyo waxyaabaha waxay ka dhiganaysaa macnaha waxyaaba maaragtay ay shacabka iskaga sii jeeso ama bulshada kale ay maaragtay inay shaqo hayaan ay muujiyaan baan isleeyahay.
Ka tala aqoonyahan ahaan, Axmed Abshir, maxaa soo jeedan lahayd ID kaarada aqoontaada u leedahay nidaam federaal, dhaqaalahaad baratay, wax badan baad kaaga baxsan Soomaaliya, maxaa ku talan lahayd?
Wallahi anugu waxaan ku talin lahaa in nidaamka federaalka lagu heshay in la ixtiraamo horta, oo maaragtay weliba federaalku ixtiraamaan. Sidoo kale in hay-adda hadda Puntland loo sameeyey oo Puntland oo idiyada bixinaysa, in hay-addaas maaragtay maadaama waxa weye la sameeyey shaqadeedana way qabsanaysaa dabcan, in maaragtay taasna maaragtay lasii wado. Maxaan ku dhahaye, waana wax loo baahan yahay, aqoonsigu loo baahan yahay qof walba oo meesha hadda anigadaa waa haystaa Puntland ID card baan haystaa. Marka qof kasta maaragtay oo muwaadina macnaha oo Puntland joogan adeegaas inuu helo wuxuu leeyahay xaq buu waxa weye u leeyahay. Bulshada reer Puntlandna inay maaragtay ay ID-ga Puntland ay qaataan waa laga maarmaan, waana kula talinayna insha Allah.
Waraysi kooban oo aan ka qaadanay Ustaad Axmed Abshir oo ku saabsan aqoonsiga ID kaarada iyo fahamka dadweynaha. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Ustaad, waa mahadsan tahay sida waqtiga qaaliga aad noogu soo hudhay. Intaasaan kusoo koobayna, intaan la kulmi doono waraysi kale waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.